Ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshada wadata waa Wadani.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo saraakiil ka tirsan hoggaanka sare xisbiga Wadani ayaa habeenkii xalay toole magaalada Berbera kaga qayb galay madal uu xisbiga Wadani ku soo bandhigayay 32 musharax oo u taagan doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada gobolka Saaxil iyo doorashada golaha deegaanka ee labada degmo doorasho ee Berbera iyo. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka ee gobolka Saaxil, kuwaasoo soo xulay musharaxiintan matali doona xisbiga Wadani.
Soo galeen oo ay ku soo biireen ama ay ka mid noqdeen xisbi bulshada inteeda badan runtii haysta, xisbi ku suntan dimuquraadiyadda, xisbi runtii uu hogaaminayo hogaamiye hayina.
Arrimaheennu gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Ilaahay baa tala saaranaysaan. Cidda soo baxda, cidda soo baxda, dardaarin weeye, cidda soo baxda Ilaahay baa soo saaray. Haddii kulligeen ba aynu isu tagno isnahaa qof soo saara, aan Ilaahay soo saarin ma soo saari karro. Haddaynu kulligeen isu tagno isnahaa qof ridana, ma ridi karro, waayo Ilaahay agtiisaynu ka seejiranoo waxaan qadar meel yaalla weeye.
Golaha wakiilada ayaan la hadlayaa. Sidii uu Xildhibaan Cabdiraxmaan sheegay, waxa weeye waxa laydiin doortay gobolkan horumarintiisa in aa ka shaqaysaan oo aa maxaan dhahayay wixii ka maqan iyo wixii uu haystaba aa u doodaan.
Qaar ka mida musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee matali doona xisbiga Wadani iyo mas'uuliyiin sarsaro ka tirsan xisbiga Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay gobolka iyo degmadaba isbeddel weyn ka samayn doonaan.
Waxaan ku soo ururinayaa, maadaama wakhtiga la koobay oo mawduucu uu kooban yahay, waxa la yidhi goor gaaban eregeed kooba eregeed gaabane. Waxa weeyaan waxaannu idinka fadhinaa shacabweynaha reer Saaxil, idinkoo aad iyo aad u mahadsan codkiinna. Saaxiibadayna waa ilamadoo iyaga nafkooda ku hadlayaa.
Waxaad tihiin gobolka leh bad, berri, macdan, buuro, beero, durdur, wax walba leh. Haddana waxaan doonayaa inaan xasuusiyo inaynu ugu saboolsannahay, dadkeennuna ugu saboolsan yahay. Waxaa keliya oo wax lagaga qaban karaana ay tahay innaga oo isbeddel dhab ah ka dhalina gobolka. Isbeddelka ka dhasha gobolka waa isbeddel Somaliland oo dhan ka dhalanaya.
Waxaan ku dardaarmayaa oo leeyahay nimanka wakiilada aan wada u sharaxannahay, war waa inaynu taariikhda Somaliland wax ka beddelaa, waa inaynu wax ka beddelaa. Gobol aad u nasiib badan baynu ka soo jeednaa, gobol khayraadkiisii laynu ka soo jeednaa, gobol wakhtigii imminka bidhihiisa la guran lahaa.
Waxaan leeyahay Berbera aad bay isha Waddan idiin soo eegaysaa. Markaynu xisaabtannaynu doorashadii hore ku xisaabtanno, boqolaal kunoo intan ka badan baad ku soo baxdeen, haddana waxba idinkamaanaan liqin. Waxaannu doonaynaa doorkan inaad tii iska maydhaanoo xildhibaanada halkaa ku taxane golo deegaan leh ee Berbera leh ee Sheekh leh iyo kuwa baarlamankaba intaba inaad soo saartaanood maanta noo hiilisaanoo tii hore naga maydhaan.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa raggaas soo xusheen oo ah rag matalaya qaranka oo golo weyn tegaya oo idin matalaya idinka. Laakiinse hawshii kala badh bay maraysaa oo waxay maraysaa haddaad raggaa wacan soo xusheen inaad ku dartaan, inaad soo saartaan.
In isbeddelka dalka ka dhici doona, haddii Ilaahay ka dhigo, Waddani madaxtooyada wuu qabsan doonaaye tiigaadyada hilaacda, sidii suldaanku sheegay, Ilaahay baa wax soo saaran, laakiin sida ifafaalaha muuqda tiigaadyada hilaacda inaydan tiigaaddaa ka hadhin reer Berberow oo aad murashaxa gobolkiina ka soo jeeda ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad doorataan. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaad heli doontaan isbeddel dhaba oo uu ku tiigaado gobolka Saaxil iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waddani inuu xisbiga dhallinyarta yahay waxaa caddaynaya 31-ka inta ugu badan waa dhallinyar. Markaa waa siyaasaddu musharaxu qaatay, ahna guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waana quruxda Somaliland. Marka Aad waxaan ugu faraxsanahay in rag badan aan saaxiibnahay musharaxiin yihiin.
Oo xildhibaanada waa inamadiinnii, insha Allah berritana heer qaran iyo heer degmaba mustaqbal fiican ayay samaynayaan, oo yacniga ay gobolka iyo degmadaba waxbay u qabanayaan insha Allah. Dee guushooduna dee waxay ku jirtaa dee guusha Waddani insha Allah. Oo soocaynkaa ma aha, soo dadaali maysaan. Dee sakanka labaadna waxaa idiin sharaxan Cabdiraxmaan baa idiin sharaxan oo gobolka Saaxil ka soo jeeda iyo degmada Berbera. Soo codka sii maysaan?
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa madaxweyne xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gunaanadkii madasha ka hadlay ayaa la dardaarmay musharaxiinta, waxaanuu sheegay in mudanayaasha golaha wakiilada ee ka tartami doona lixda gobol ee Somaliland ay dhowaan u furi doonaan kulan tala isweydaarsiya.
Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo shaacinta musharaxiinta gobolka Saaxil, golaha wakiilada, golaha deegaanka Berbera, golaha deegaanka Sheekh. Waxaan u rajaynayaa dhammaan xildhibaanada aynu soo sharaxnay in Ilaahay hawsha ay ku jiraan u fududeeyo. Hawshan waayo arag baan u ahay. 2005-tii waxaan iska sharaxay golaha wakiilada gobolka Saaxil. Waxaan markaa noqday xildhibaankii ugu codka badnaa. Iminkana waxaan filayaa inay Sucaad uga cod badnaan doonto haddii Alla ka dhigo. Inta kale ee xildhibaanadana dhammaantood, hadday yihiin wakiilada iyo hadday yihiin deegaanadaba, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay guusha. Doorashadu waa tartan, waxaynu la tartamaynaa axsaabta kale ee qaranka. Waxaanu rajaynaynaa kuna kalsoonnahay inaynu tartanka si wanaagsan uga qayb galno, guushana helno haddii Ilaahay ka dhigo gobolka Saaxil.
Maslax Salabaan Sidee, telefishinka Eryal, Berbera.